Hawiye aan mar kasta la safannahay Dir iyo reer Sheekh. Sababtoo dagaalka socdaa hadduu ahaan lahaa dagaal ay leeyihiin war Muuse wax naga haleeyey iyo inaan Somaliland ka go'naan rabnaa, dow bay ahaan lahayd. Laakiin anigu waxaan arkay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, ninkii ugu fiicnaa Dhulbaantaho garaadkoodii ahaa, inuu leeyahay laa yaa Isaaq, laa yaa Isaaq, laa yaa Isaaq. Waxa weeye Isaaq baa dhulkii laga qaaday, Isaaq waa noo dagaal, siima joogi doontaan halka waxaas ay leeyihiin. Markii isirnacaybkaa weeye. Waxaa kaloo meesha aan hadlaya waxaa weeye, dee looma dayin gobolka dadka deganaa ee Sool wada deganaa ee Sanaag wada deganaa, colaadda looma dayin. Jirikoon baa yimid, Ogaadeen baa yimid, Majeedeen baa yimid, ee Kaskiiqa baa yimid, Warsangeli baa yimid, Mariixaan baa yimid. Waxa hadlaya ee shalay ka banaanbaxaya Brussel ee Habar Jeclaan down ku hayana, dee waxay ahaayeen Majeerteen iyo Dhabayaco iyo Daarood isu tegey, ragooda ugu caansanaa. Marka waxaa weye meel aniga aan ku maqnaado ma jirto. Saa darteed waxaan idin sheegayaa, Balwaan iyo Tooxow iyo dhallinyarada Hawiyahaad aragteen meelaha ka hadlaya, saacadaha soo socda life baan soo wadageli doonaa annagoo ku dhawaaqayna inaan nahay dad Isaaqa. Sidoodaba reer Sheekh Isaaq inaan nahay yaan ku dhawaaqi doonaa, oo lahjada keliya aan kala duwanee, wax kale aan ku kala duwanayn, qaw iyo nawda mooye inta kale inaan leenahay. Waxaana arrintaa keenaysa waxaa weeye, dee haddee doofaarka ficil la'aan loo cadaabaha markii ay meelkaas kaga wacleen Daarood, ay Daaroodnimo u tashadeen oy isir nacayb iyo Isaaq nacayb ay galeen. Dee mar baa Isaaq korkeen lagu dilay, mar kale miyaa lagu dilayaa? Korkeen lagu dilaa. Hay meelmahaynaa loo sheegaa been ah, Isaaq waa dad xun iyo annaga qarnimaan rabnaa iyo midnimaan rabnaa iyo warkaa beenta ah. Annagoo og maanta Puntland inaysan rabin midnimo Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed aysan rabin oo keligood gooni goosada yihiin. Marka waxaa weeye, shalay haddii lalahaa Laascaano dagaal ka socdo, maamul qaarka Puntland lagu sayaa Dhulbahanta iyo go'aya haddii lalahaa, maanta wax kasta way cad yihiin. Dagaalkaas dagaal Majeerteenka iyo soo abaabuleen buu ahaa, dagaal Puntland buu ahaa. Waa kuwa Majeerteenka ee Laascaano ka qodbaynayaan tegeen, qorshahan iyagaa watay, Daaradoo dhan bay la kaashadeen. Arrintaasi waxaa weeye dagaal Puntland ay soo abaabushaa meesha ka socday, kooxa Qawaarija oo Argmadoobe iyo Jaamac Codkii wataan. Dagaalkaasna dagaal Daarood iyo Shabaab weeye. Waa isirnacayb Isaaq iyo duulaan lagu yahay Somaliland, duulaan laguma aha. Saa darteed dadku dhalinyaradu waa inay kulligood waxay isu qabaan iyo waxa ka dhexeeya intay iska dhaafaan. Muuse Biixi iyaga waxa ka dhexeeya intay iska dhaafaan. Habar Awal iyo Habar Hawiyoos waxa ka dhexeeya inta la iska dhaafo. Waa in loo midoobaa faqashtaa. Weligoodna waa laga adkaan jira, haddana waa laga adkaanayaa. Marka laa yaa Isaaq jawaabteedu waa inay ficil noqotaa, waa in midnimo la muujiyaa, waxa dhexdiina ay ka gudba. Intaasaan ku soo koobo.
Kaftanka abti run ha moodina. Waxaad ka digtoonaataan abti, waxaad ka digtoonaataan Daaroodkan marka ay dana leeyihiin gaara oo ay iyagu doonayaan wax, intay waxay rabaan inay xaabo idinka dhigtaan, xaabo intay idinka dhigtaan, hadhowna idinka baxaan. Taariikhdii hore akhriya. Waar waxa weeye abti, markaa ha ku hodmina. Markaa abtiyaal, Dhulbahantoo gobbaad tihiin, annagaa idin leh, dalkaad nala leedihiin, dhulkaa idinkaa leh, deegaan ahaan idinkaa leh, laakiin waxaad ku jirtaan khariidadda Somaliland iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gudahooda ayaad ku jirtaan. Daarood baad sheegtay, Ruush iyo Maraykan hadduu yimaado, wallaahi baanay go'ayn Laascaanood oo aanay ka mid noqonayn meel kale. Hadda ma fahmaysaa? Taa abti idinku iska dhaadhiciya. Innagaa wax leh, we are the power, we are Somaliland, we are dad isku mid oo inan iyo abtigiya. Faqashta kuwa la yidhahdo xitaa idinku kuma jirtaan. Faqashta waxa weeye Ayuub ugu horeeyo, waxa weeye u daaya ninkaa Daahir Calasow. Haddii Somaliland xaggaa loo dhaafo, waxaa loo daynayaa Daahir Calasow. Aniga ila joog, anigaa ku raba, anigaa abti waxa weeye inan iyo abtigaynay. Taas waa taa. Waxaan ku xigsiinayaa, waxaa laga hadlay calanka Somaliland, calanka Soomaaliya laga hadlay, calanka Soomaaliya oo dadka qaar markay doonayaan inay cid ku awrkicsadaan intay soo qaataan calanka buluuga, calanka buluuga, calanka buluuga. War I fucking Habar Jeclan iyo nin Isaaqa, wallaahi bilaahi tullaahi, calanka buluuga wallaahi baan wax cuqdada u ahayn, laakiin waxa weeye siyaasad baa naga dhexaysa. Irir Samaale calankan buluuga ayaad la waalateen, xagee laga taagay? Miyaan Hargeysa laga taagin? Meeshii koowaada laga taagaa miyaanay Hargeysa ahayn?
Miyaanan anagu qaadin oo Xamar geyn? Waa maxay calankanaad meel walba la hor cararaysaan, adeer? Faqashtaayow, faqashtow, calan cas qaata. Calankaa waa caadi, waa calan Soomaaliyeed weeye. Annagu dhib uma qabno, wax dhibaataana annagu ma rabno. Taasna waa taa. Waxa soo hadhay Daahir Calasow hadduu Hargeysa imanayo. Hargeysaa la yidhi Daahir Calasow waa lagu soo dhaweynayaa. War Daahir Calasow hadduu Hargeysa imanayo, waa dhulkiisii weeye. Anugu Daahir Calasow kuma sasabanayo. Daahirow kaalay, Hargeysaa lagugu soo dhaweynayaaye, waanu ku rabnaa. Roog cas waa xor, hadduu doono isagaa iman kara, hadduu doono ma iman karo. Waxa weeye waa dhulkiisii weeye. Sidaan anugu Xamar u tegi karo ayuu isna Hargeysa u iman karaa. Ama aad taariikhdiisa haysaan, Somaliland markay dagaaladu ka socdeen sokeeye, waad garanaysaan halkuu ka istaagay janankaas. Weligeenba waxay naga soo dhexeeyey taariikh baa naga soo dhexaysay. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa, weliba anigoo Hawiye maanta raba inaan kala qaado, beesha Habargidir aad baan ugu mahad celinayaa, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Laandheerayaal baa tihiin. Soomaalida la sheegaa waa idinka, ilmaadeerayaal. Halgan kasta oo Soomaaliya curta idinkaa kow ka ah. Cadaalad haddii la sheego idinkaa kow ka ah. Haddii la sheego kibir iyo faan iyo waxa weeye cid la iska celiyana idinkaa kow ka ah. Waanu idiin haynaa abaalkiina, mana ilaawi doono haddaan nay reer Somaliland iyo duriyadda reer Sheekh Isxaaq. Aad iyo aad baad umahadsanta. Waxaan ku soo koobayaa oo aan hadalka kaga baxayaa, reer Somalilandow, maanta cadowga dabadda ee inagu soo duulay ha loo midoobo. Waar waxa weeye nin walowbana hadal baa hayo looma hadlee. Waxa weeye ragga qaar oo iska aamusa ilmaadeerayaal xaalad.
Aad iyo aad maku soo boodaa. Waxaan rabaa horta caawa halkan waxaan ka arkaynaa balow iyo cataw iyo oohin iyo indhala'aan baan ka arkaynaa. Beeshii reer Sheekh Isxaaq ahayd ee aan islahayn waa dowlad oo 30 sanay fadhiday, caawa waxay ka maraysaa dowladdoodii iyo madaxweynahoodii in guddoomiyahoodii baarlamaanka ay yidhahdaan waa argagixiso. Kow, in garaadadii dhaqanka ee Sool fadhiyey ee Dhulbahante ee soo jireenka ay yidhahdaan waa argagixiso. Halka carruurtoodii ay saaka hiidka u adkaysan layihiin oo wiilal ayaga la mid ah oo Jarmalka joogo ay leeyihiin waa dacweynaynaa. Horta Isaaqii laga adkaadaa caawa iyo caddaatay. Isaaqii in laga adkaaday ba horta caawa iyo caddaatay. Mar haddii dowladdoodina leedahay garaadadii waa argagixis iyo guddoomiyaheena baarlamaanka, ayaguna ay leeyihiin hebel iyo hebel baan ku ugaarsanaa Jarmalka, horta waa laga adkaaday, waa niman jabay wey. Waxaan leenahay ceeb bay inku tahay waxa ayaga ah. Waa la qarsadaa xoogaa si hoosaa xitaa dadka loo dacweeyaa, laakiin inaad babliga la soo fadhiisataan oo tirada hebel baan dacweynaynaa, halkan xukuumadda ay ku hadaaqayso guddoonkii baarlamaanka sharciyeynta Somaliland waa argagixiso, waxaan leenahay waa nasiib darro. Markaan taa ka soo xiro, waxaa caawa ku celcelisay oo caawa aad sheegtay inaad Hawiye wax isu tihiin, Hawiye inaad wax isu tihiin, muudgal, Hawiye inaad wax isu tihiin. Hawiye ma maalinta colaadda iyo hiidka kugu kullaado oo aa culays dareentaad walaala tihiin? Shalayto waad caayaysay odayaashooda dhaqanka, nabadoonadoodii, waxgaradkoodii, salaadiintoodii, saldanooyinkoodii, madaxdoodii baad caayaysay. Bilmataal waxaad u diiday inay Hargeysa yimaadaan nabadoonnada beesha Hawiye oo Xaad ka mid yahay oo wiil lagu xiro inay u yimaadaan meesha rabo, waa u diiday, halka nabadoonnada Daarood ay ku mishaaxayeen ee u dhex fadhiyeen. Waxaad wiil Hawiyaha ku xirtay adoo Isaaq ah ee koob uu calan buluuga ku shubtaad ku xirtay. Daahirkaad caawa subaan salaaxayso, gabadhu adeer u yahay oo asagu adeerkii adeer uu yahay oo Habar Gidir ahaa inay Hargeysa tagto oon siyaasad ku jirin baad shan mar ka soo tarxiishay. Shalay markii suuqa Waaheen kaa gubtay, Hawiye waa kuu soo gurmado. Ra-iisul wasaare Roble oo Mrs Wal adeer u ahaa $9 milyan buu kuu soo shidaayey. Caydida abaal buu kuu galay, nin kastoo Hawiye abaal buu kuu galaa. Adunkuna dee wax ma garataan oo wixii shalay lasoo maray ma garataan. Nimanyo, waxaan leenahay marka islaan hadda ka hor waqooyi waxaa laga hayaa Antonio hooyo diima badanida. Hawiye idima taageerayo ilaa aad ku soo dhawaataan calanka buluugga ah. Qof kasta oo halkan yimaado oo caasimadda qaranka Soomaaliyeed yimaado oo Isaaq ah, si xurmad leh, sharaf leh, karaamo leh ugu nool yahay. Adinkuna aflagaado iyo cay. Shalay Faysal Cali Waraabe caytamayo, dhahaya Hawiye waxay ka shaqeeyaan markabka unlaaya, xamaaliin ka yihiin, dowlad ma yaqaanaan ku hayay. Maantana waxaad leedihiin markii laynka adkaaday waxaad leedihiin Hawiyow, Hawiyow, Hawiyow aad leedihiin. Nimayow, marka waxaan leenahay iska daaya waxa noocaasa. Hawiye abaal waa idiin gala, annagaa markhaati ka ah, laakiin adinka abaalka laydin galay dad gudi kara ma tihin. Fudayd Idna ka fiirsan baa inku dhacay. Iyo door sal fududa wuxuu sugaya mowdhowro. Middaa markaa inta halkaa kaga gudbo, adinkii iyo hiraabka aad irirka aad sheeganaysaan iyo halka aad ka joogtaan, waxaan rabaa inaan idiin sheego. Nimihii horta Sool waa tagtay. Riwaayad hadda ka hor aan daawada waxaa ku jirtay nin baa inta naag furay buu wuxuu yidhi kala tagnaya sheeg sheegeen hadhan. Horta gobolka Sooliyaa waa tegey, xinjiro dhiig lahuna ku tegey. Waxaad damacdeen inaad gadaan nidaam la yihahdo argagixisada, meesha argagixisaa fadhido Etoobiyaad u geyseen, meelo fara badan baad tagteen, waa laydinku soo celiyey ilaa marka dambe ay guddi Etoobiya usoo dirto, idin timaado oo ay idin taagto far ay ku tiraahdo xabaddama haddaad ka ridaan mas-uuliyaddeeda adinkaa qaadanayo, waa inaad si degdega deegaanka uga soo baxdaan, annagana ayaga annagaa u tegayno. Horta tii halkaas siyaasadda dibadda iyo gudaha waa laydinkaga guulaystay, tii dibaddana waa laydinkaga guulaystay. Waxaad caawa meesha ku haysaan ma lahan. Waxaan leeyahay marka Daar Cali Sow iyo Hawiye shalay odayaashoodu waa fadhiyeen. Markii Daar Cali Sow uu Hargeysa imaanayo ama Hawiye idiin heelinayo, waxaan idinka rabaa inaad public apologize bixisaan oo aad banaanka inta soo istaagtaan tiraa shalay waa sakraansanayn, shalay waa wareersanayn, qaad xun oo hawada laga keenay oo wareersan oo Oromada keentay baan cunnay. Maanta Ciraa hadlay, guddoomiyaha baarlamanka xafidahullah, nin sharaf leh, karaamo leh, lexjeclo ku jirto, Soomaali ah. Haddii wixii uu ku hadlana Isaaqu inay ku cibri qaataan baa horta u fiican. Inta aad marka Sool aad ku ordaysaan, bal beesha reer Sheekh Isxaaq ee degan dhulkaa degan ee walaalahayna ee saddexda magaalo Berbera iyo Hargeysa degan, bal say u kala badbaadi lahayd, nidaamna ay ku dhisan lahayd, intaa ka shaqeeyaan leeyahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waa ka baxay aniga.
Raxmaan raxiim. Horta Maxamed Cali waa ooyey, wabaa oo ooy kastii. Maxamed Cali awooddii ciida Soomaalaha iyo tii dirta iyo tii reeshi xisaaba weli yaabayin waxay ku tahay waxaa dhacaya cabsi cabsi. Waxaan kaloo ka yaaba Daaroodka, war dadkiina ka hadlay idinka markaad sheekaynaysaan, hadda kahor baad gabar meel ka celiseen, waxaas baad samayseen, dhibkaasaad geysateen. Horta aan kuu sheegay, Somaliland haddaad maqasho, Daaroodna awood bay ku leeyihiin, waa joogaan. Dirna way buuxaan oo Ciise iyo Samaroon iyo Saaqba waa joogaan. Hawiina waa degan yihiin oo wasiirii xildhibaanba waa ku leeyihiin. Weliba iska daaya Habargiirta miswoosha ay sheegaysa ee ka dhalatay yaa degan meesha oo wasiira ka ah. Jaaliyad ahaanna way u degan yihiin, hadday dhib qabaanna waa ka hadlayeen. Marka hebel baa soo celisay, waxaa weeye gabadha hadda halka qolkaas kale gabar Habar Jeclaha oo reesha Cisaaqa wey. Waxaan Burcaan laga soo tarxiilo gurigeeda ku noolaa weysay. Marka qabiilnimo looma tarxiilina, meesha xukuumad baa haysata. Ninka garoon gabadha ka soo celiyay Dhulmahantuu noqon karaa, Warsangeli buu noqon karaa. Marka taasi waa maamul iyo xukuumad weeye, ma qusaysa Isxaaqnimo. Xaaf baad sheegto, soo hadal qaado Axmed Ducaale Geele. Xaafna markuu doono tagaa, si sharaf loo ugu nool yahay dhulka waa la yaqaana, lagala abaal dhici maayo, weligii lagama soo celin. Odayaal Hawiyaa sheegtay, odayaasha Hawiye ka soo celiyay madaarood buu ahaa, ma Hawiyuu ahaa, qolo buu ahaa, ma naqaano. Wax kan amarka bixiyey meeshu waa xukuumade, ma naqaano. Laakiin Isaaq inta shir jeed qabteen yidhi Hawiye nooma imaan karaan, haddaad haysid noo sheeg oo Hawiye ama dir afka la galay. Haddaad hayd hadalkaagu wuxuu noqonayaa iska dheh buu noqonayaa, iska dheh, isku dir, isxasuusi. Waxa weeye Isaaq mar baad damacdeen inaad weerartaan, hubkii qaranka hadduu istimcaasheen, hantidii qaranka iyo ciidankii qaranka u istimcaasheen, calooshood shaqaystayaal South Afrikaana u haysateen, dabka idinka raacay dowladdii kooda ka sana haysateen ayaa jabtay, dadkiinii baa qaxay, Kaakumi Cagadheer bay galeen, madaxweynihiinii baa qaxay. Marka mar kale haddaad ku laabataan Isaaq maagiisa ood Isaaq maagmaagtaan, Daarood waxa ku dhacay waa ogtihiin. Horta hadalka meel ku qorta. Hadday idinla tahay ee waxa ka dhexeeya Isaaq iyo ciddaan Hawiye, gaar ahaan Habargiirtana, inay hadda yihiin wax soo jirina weeye. Waxaa soo hartay warkan aad la ordaysaan ee aad leedihiin garaadadii baad ku tidhaahdeen Shabaab. Oo dee caalam wuxuu yidhi Maxamed Cali garaadadii iyo Dhulbaantii baa Shabaab ku sheegtay Somaliland. Iyo garaadada iyo annaga ka hadli mayna, waxaan ka hadlaynaa Cabdimadoobo la yaqaano, taliyihii Aadan Xaashi Aydow ah oo Al-Shabaab ahaa, oo ciidanku watay dhaqankiisa iyo dabeecadiisa la yaqaano, qawaarija magac u bixi. War Jaamac Xotiyo qawaarija oo Shabaaba oo lagu qabtay Hargeysa soo qarxin raba bangiga dhexe ilaa wasaaradda arrimaha gudaha oo Mandheere intaas sano ku xiraa, magac u bixi, Shabaab ahayn waa Shabaab. Marka annaga Shabaabka laga hadlaya Shabaabkaa weeye. Waxaa kuu soo haray Waxaa tidhi dad baa loogu hanjabayaa Jarmalka. Kayse waa la xiray already, waa xiran yahay. Kuwan kalena waxay samaynayaan waxaa weeye waxyaaba aysan sharciga ogoleyn, qaynuunka caalamka, oo ah hebel hala dilo, hala qarxiyo, discrimination, israacayb aan Yurub sharciyan la ogoleyn weeye. Waxay ku joogaan dalka Yurubna waa sharci darro, sharci kuma joogaan. Marka arrinka laga hadlayo issuega weeye, ma qosayso arrimaha kale la aaday. Waxaa soo haray sheegashada in hadda meesha ka digo u lahaa ee adigu ma yeesheen in dhulkaaga la maamulo oo lagugu qabsado. Adiga iyo ninkaaba waxaa idinkugu jawaabayaa magaca dadkan ay wataan dagaalamaya ee daaroodnimo iskugu habarwacanaya waa SSC, oo micnaheedu tahay Sool, Sanaag iyo Cayn. Sool, Laascaano iyo Sool anoo habar gedidaha la dega Dhulbahante. Laascaano maayir bay ku yimaayir ku-xigeen baan ka ah. Ma marti baan ugu ah asaga? Asaga miyaan marti ugu ah? Gobolka Soolna marti ugu maahi. Oo Biciidaha iyo Cali Barraha iyo Ilaahay kuma soo diiday Faqashiniga degan ayaa ciidda ka badan. Sacad Yunuska dega Sool ayaa ciidda ka badan. Sanaag bay sheegteen. Sanaagna ma taqaannaa Dhulbahante ma dego hal degmo kuma lixda degme ee Ceeri Gaabo, Baran iyo Dhahar iyo Ilaahay kuma Laasqoray iyo meesha dhihi jiray ee Gar Adag iyo ma taqaannaa Ceel Afweyn, midna kuma laha hal degmo Dhulbahante iyo degaan ma jirto. Tuulooyin yaryaroo la yidhaahdo Orobogaas iyo Tuulo Barwaaqo ayay ka joogaan Dhulbahanta ka joogaan. Waxay u dami deg leeyihiin waa taa. Waxaa kaloo meesha ka socdaan, hadday nimankaa dhihi lahaayeen xukuumadda Somaliland ama Somaliland ama maamulka Somaliland ayaan ka gooyeynaa oo annagu waxaan doonay daan Dhulbahantannahay inaan wax qabsanno, dadku way ku sharfi lahaayeen. Laakiin garaadkoodii baa wuxuu yidhi laa yaa Isaaq, adoo nin wagardhaca oo weligaa Somaliland tahay tegin baa taageersan. Kuwa kale imaanayana inay kaskiiqabiyo gelikoonba yimaadaanna micnaha ay leedahay ogtahay. Marka dagaal baad bilowdeene, dagaalkiina ku adkaysta. Wixii kale waa calaacal. Shala waxaa lahaydeen waan xoreynay Laascaano, Isaaqi waa layne. Idinkoo saa ku doodayo oo caalamka u sheegayo oo habeenkii noogu sheekeeyay ayaa intay raggiina caanka ah baxeen bay waxay tegeen burjimka Bruxelles. Markaas intay qaateen sawirro iyo lafo iyo waxay leeyihiin down down Habar Jecla, down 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 Isaaq, down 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 Irsamaala, down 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 down, ha dhaco, waana la laayay, waana la xasuuqay, waana la gumaaday. Maxamed Cali waa suuqii qaba weyse. Waxaan rabaa su-aasha kaga tegaya waxaa weye, Maxamed Caliyow, nin Daaroodaa tahay, intaa maskaxda ka shaqaysiiso, ma laydin gumaaday oo dhiiggiina Isaaq ka qaadnaa, mise waxbaad gumaadeen oo waad guulaysateen? Labadaas mid noo sheega, waan ka baxa warka.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Anaa kusoo boodayo niyo horta maamaha waxaa jirta dhahaysa taageersantahay Dhulbahanta waa qadar kuma jira.
Inaad
Dhulbahanta waa taageersanahay, waa run. Adigu waxaa la rabaa nina dhalasha uu kugu dhiidiyey. Caawa wiil waxaa tahay Habar Gidir oo Mudug degan. Haddii irir Soomaalinimada ay dhab kaa tahay, caawa wiilkii adiga kula joogay ee aad dhufayska iskugu jirteen ee aad degaan wadaagga ahaydeen ee Majeerteen ee Cumar Maxamuud, caawa Laascaanuu joogaa. Wiilkii Mareexaan ee degaanka aad ahaydeen ee difaac iskugu jirteen oo aad dhulka idinka dhexeeyey berituu baxayaa oo wuxuu u socdaa Laascaano. Adiga marka irir Soomaalinimadaada afka weeye, uma soo gurman kartid, waxna uma qaban kartid. Halkaasay horta taallaa. Daaroodku inay dad wada dhashay yihiin oo walaal yihiin waxaad ku garanaysaa wiilka caawa Gaalkacyo kula deganaa ee adiga kuwa dariska ahaa caawa Laascaan uu ku dhimanaya uu ka dagaalamaya. Adiguna caawa inta doon raacdid ama Xamar ka raacdid ama meel kale aadid ma tegi kartid. Midda argagixisadaan kugu celinayaa, argagixiso haddaad maqasho waa qof laga adkaaday. War qofkaan muud geli maxaa wata bahalkii. Argagixiso qof cogsada haddaad aragto waa qof laga adkaaday. Caawa annaga waxaa iska hor noogu filan oo in Isaaqi laga adkaado kugu filan. Caawa hadday leeyihiin wiil qaxooti oo badda soo maray oo tahriib ah oo shar oo magangelyo Yurub weydiistay ayaynu ku dacweynaynaa Yurubta uu joogay, taasi waa dhulkii baa looga adkaaday. Nin adkaaday oo guulaystane qurbaha dadkuma ugaarsado. Waa midda aan kuu sheegaya, fiir inaad si fiican u ogaataa la rabaa. Nin guulaysta qurbaha dadkuma ugaarsado. War nimankan Daaroodku dad wada dhasho weeye, ururis ma ahan. Inaan guulaysanana waxaa kuugu cadcaawa qof ma aragtay Dhulbahanta ama qof Daarood ah oo hiidka gaaray oo wiil Jarmalka ama Sweden ama Holland fadhiyaan dacweynaynaa naftiibuu noo keena dhahay ma jirto. Taasaa marka ku caddaynayso markhaati uma baahna inaan guulaysano. Annagu horta guusha waa haysanaayo caawa dadkii reer Laascaanood nabad bay ku joogaan, xabadi ka duldhici mayso. Garaadadii baa fadhiyo, taliyayaasha ciidanka ee Xajaar iyo rag ka mid ahaaba meesha fadhiyo. Ciirteennaa jug leh, nabadaan haysanaa, dhulkayga waa xoraysanay, awood kasta iyo wax kastoon isticmaalno, wax la qariyana male. Ciidanka Cumar Maxamuud baa xag ka soo baxay, kii Cismaan Maxamuud baa xag ka soo baxay, kii Leelkasaa soo socdo, kii Warracid Barreexaan baa soo socdo, kii Majeerteen baa soo baxay, kii Cali Salamaan Sabaaqroon baa soo baxay, kii Idig Facle iyo Geesaguullaa soo baxay, kii Makaahil Ogaadeen baa soo baxay. Halkaasaa loo socdaa, waxaan qaranayna ma Dhulbahante waa nala dhasheen, waana difaacaynaa, xaq bayna noogu leeyihiin. Adigu ir Soomaalinimadaadi caawa Sug haddee.
Waayo, halkaas soo dhig, halkaas soo dhig.
Hadday caawa ay tahay waad ka falcelin lahayd.
Halkaas soo dhig.
Marka caawa waxaan leeyahay Isaaq oo dhan caawa waxay magan u yihiin Daahir Cali Sow ama cimaamad saara ama boqorada ama qaylsha, cid naga kin celin karto iyo cid naga kin waxayn karto malaha. Dhulkiina ku laabta. Intaasaan leeyahay, aad baan kuu salaamayaa.
Waaya, laba kelmo baan ka dhahayaa, kadibna rag kalaan siinayaa. Ma laba kelmo baan ka dhahayaa?
Okay.
Waan ku siinayaa talidaacada, laba kelmo baan ka dhahayaa. Waxa uu yidhi raggii Mudug kula joogaa baxay oo tegay Cumar Maxamuud oo dagaalka aaday iyo beriya kuwa Mariixaana baxayaan. Horta taasi Kabtan Ayuuba sheegayo, Cumar Sabaayo u bixiyo Cumar Sabaayad hal gaari oo kaaraha oo dhihi jira saabuun oo gabar Cumar Maxamuuda lahayd ayay hub ka heesteen. Gaarigiina Ilaahay kuma saba diide ee Nuux Taaniyaa heestoo reesha Cisaaqa ka qabsaday kaarihii. Hal baabuur oo ka baxay inuusan jirin Cumar Maxamuud iyo Mudugna waa ogta. Hadduu ka baxana waxaan ku ballan qaadayaa in xaduudda Burtinle aan soo xirayno. Mariixaan haddii hubka heestaan waaba ogtahay heestaano, haddii hal gaari oo kamida baxo, hadda wiilasha cayra ku warisqa ku ciyaari doona iyo Saleebaan iyo Sacab, Cabudwaaq iyo Balanbal, labaas degmaa hadda ka joogtaan gobolka. Marka taasi waa iska faan. Waxa weeye wixii kaloo aad iska wadaanna dee annagu waa kan leen, annaga waxqabadkaan wala yaqaanaa, idinkuna shahaadada PhD faanka iyo bootada haysataan. Marka taliya daacadan ku wareejinaya hadalka.
Haa, aad baad u mahadsantahay, Daahirow. Oo niyow, horta waxaan idiin sheegayaa waxaa jira niyow laba arrin baan rabaa inaan caddeeyo oo bayaamiyo. Arrin waxa weeye horta arrinka inta badan ay Daaroodku ololaha ku galaan ee ah inantan Sacade waxa weeye Hargeysa laga soo celiyey ee waxa weeye sharafta leh ay doonayaan inay waxaa misqaala daratiga ay mar walba hadalhayaan iyo waxa weeye odayaal loo diiday Hargeysa iyo filimaan noocaasa oo inta badan ay danahooda intay ka dhex arkaan ay is yidhaahdaan Ir Samaale dhexdiisa isku dira. Horta taa mid baan idinka odhanayaa. War horta nimankan Hawiye Daaroodow waa niman laaldheerayaala, waa niman lala kaftami karo, waa niman hiil iyo hooba geya, niman dhulraadisa maaha inaa ilmaadeerayaal. Horta taa ogaada, waa niman maanta inta lagu gafo lagu khaldamo waxa weeye aan kula hadlayn oo beritoole intaad caydid adiga ku sooriyeynayo, idinkana waa kuwa saa idinku sameeya oo intay idin laayaan ay idin dilaan bay hadhowna idin soo dhoweeyaan, intay kursiga idin saaraan bay hadhowna idinka dejiyaan. Waa gobgobi dhasho. Horta gobonnimada Hawiye inaadeer horta meel ku qorta. Arrimahan yararaad la wareegaysaana inaadeer iminka annagu waanu fahnay haddaanu Irir Samaale nahay. Waxaasina iminka annaga Mrs Wall iyo odaybaa Hargeysa loo diidayo, calan baa halkaa laga celiyay, Hawiyow fiqshini baa nala degay iyo fiqshini baa Laascaanood nala degay kaca iyo war waxaa uu cajaladaanu akrinay haddaan nahay Irir Samaale. Taariikhda Irir Samaale, abti gacaliye, malaa waanad ogeyne, waxaa uunbaa lagaaga warramaa lagaaga sheekeeyaaye. Waa tii ku duntay dowladdii weyneyda Afrika ugu weyney ee waxa weeye Irir Samaale riday. Reer Isaaq la yidhahdaa ma ridin oo keliya, Irir Samaale wax la yidhahdaa riday Irir Samaale. Markaa horta bugaagtiina una soo akriyine, bugaagta Irir Samaalaha ilmaada reyaal sidaanu kuwiina u soo akrino, si aynu doodo caafimaad qaba oo waxa weeye loojiga aynu ugu wada hadalno. Ilmaada reyaal soo akriya bugaagta Irir Samaalahana soo akriya. Taana taasaan idinka leeyahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, Daaroodow, ilmaadeerayaal dhul raadis baa tihin, dad aan dhul lahayn baa tihin, dad hadalku uu dhibo baa tihin, dad Soomaaliya intay leegtay intaa imika Soomaali ay joogto dadka maalin walba dhul raadinaya waa idinka, dadka qaylinaya waa idinka. Dowladdii weyneed markii Siyaad Barre uu lahaa waxa weeye Kenyaankan kuwa degaa ee ogaa.
Ogaadeenka iyo waxa weeye Itoobiyaanka kuwa dagaal la xoreeyo ee Soomaaliya oo dhani dagaalamaysay ee lagu hoobanayay, idinkaa laydin xoreynayay. Filistiin baa tiine. Wallahi run baa idin sheegaya maanta, idinka nixi maayo. Dhulbahanta kuma jirtaan, dhulbahanta kuma jirtaan. Nacalaa shaydaankiina ku waxa weeye waryaadha, idinkaa laydin xoreynayay, idinkaa la islahaa cadowga ka qabta. Bal maanta halkaad dhul Irir Samaale oo Dir oo Isaaq oo waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo intaad leedihiin Dhulbahantoo aan cidna gumaysan oo xora oo idinku sharaf badan waanu xoraynaynaa, maad kuwa Itoobiyaanka xoraysaan? Maad kuwa cududiina muujisaan Ogaadeenkaa iyo xitaa luuqadii laga bedelaye? Waxaan ku uri iminka Habaariyaaka iyo Mansuuri Sana ku hadla ee aan la garanaynba, maad kuwa badbaadisaan haddaad Soomaalinimo iyo waxa weeye aad dadkiina u dagaalamaysaan? War ilmaadeerayaal, dhul raadis baa tihiin. Annagu Daaroodow Dhulbahante halkaa way deganaanayaan, laakiin intiina kale dhul idiima hayno. Irir Samaalana waa mid weeye ilmaadeerayaal, ama cirka aada ama dhulka aada. Filimaantii hore ee aad ku shaqaysan jirteen calanka buluugga iyo waxa weeye Hawiyow Isaaq baa ku neceb, Dir baa ku neceb. War waxaasi ilmaadeerayaal waa isla soo gooday. Dhallinyaraa kacday, dad wax akhristay oo aqoon labaa kacay. Waa laydin fahmayaa iminka, waa laydinla yaabayey. Yurub baad sida qaxoontiga aad calamo la istaagaysaan, dhaxamahaa dhacaya. War dhaxanta ka xarooda, war adduunku idinka horreeya, war waxan waa la fahansan yahay. War inaan idin dhul lahayn Maraykan iyo Ingiriis iyo Biljim iyo adduunkao dhan baa og. Sidii Yuhuudda dhul lagu raadin jiray ayaa dhul laydin raadinayaa laydin dejiyo. Intiina ayara Hawiye aad hadlaysa, intiina kale dhulba ma haysataan. Markaa ilma adeerayaal, hadalkeedu ku badin maayo. Ilma adeerayaal, Dhulbahante hawaalina, Dhulbahante meeshoodaa waa deganaanayaa. Dowladdaa Somalilandna barakaysan buu ka mid ahaanayaa, waanay ka mid ahaayeen. Waxa weeye dadkoodana waxbay la qabayaan. Intiina kale ee annagu aanu faqashta u naqaano, faqashay ilma adeerayaal, haddaad noo timaadaan waxa weeye Habargidir iyo waxa weeye Daahir, Daahir, Daahir waxa la yidhahdaa magaciisa wuu magacyo badan yahay, da buu ka bilowmaa maogti. Waxa la yidhahdaa Daahir Dahab, waxa la yidhahdaa Daarood Kariye, waxa la yidhahdaa Daarood Cadaabe. War ninka weedhaada sugaa warankaaga sugaa la yidhi. Daahir iyo Habargidir hadalkoodiiba idin sugi karayne, maxaad hubkooda iyo ciidankooda ay noo soo diraan ka sugi kara? Miyaad sugi karaysaan? Soodinkan qaylinaya, soodinkan la Irir Samaale ma jiro, soodinkan buuqaya. Abti, maxaanu idiin samaynaa? Bal hadday imika soo ruqaansadaan ka warrama, xaggaad gelaysaan? Soo ma yaabaysaan? Hadalkoodii baad xamili laadin oo dhib dhimbiildaba idinku ah. Markaasaad ku leediin bal annagu waanu isku soo gurmanay, Hawiyow soo gurmada. Wallaahi hadday soo gurmadaan iyo bilaahi iyo tolaahi, roobka cirka Ilaahay soo rogo ee inoo da'a ayaa istaagaya niyow. Markaa ilma adeerayaal, libaax lama shuqeeye. Ilma adeerayaal, naga daaya, weli waanu idin ilaalinaynaa. Waxaan leenahay dadkan dhul raadiska iska daaya, waa martiye. Intaasaan ku soo koobay.
Intuu dhahay taliya daaca ka daba hadli mayno, intaasaa noo dhahan hadalkaasi hadduu micno leeyahay ninkaasaa dhahay.
Okay, ninka Dhulbahantaa siinaya.
Nawaal hadday ku jirto, Nawaal adeer, libaax ku dhifo gabadha ay Daaroodka u boosteynayaan maanta dooda ay ka bilaabatay ee Amiiro Shire
Ninka Dhulbahantaa siinaya.
Wareedhe.
ee heer caalami. Libaax ku dhifo qolka Hawiyaha jooga iyo dad joogto qof
Horta Daahir horta Daahir
Ayay
kastaba libaax iyo
Cali
horta Caawa waxaa guul inoo ah in reerka Sheekh Saxaan markaan kullayno cadaabnay ee Hawiye magan galeen, waan soo dhaweynaa mar haddaa Hawiye magan
diyaarad halala dhaco qolka.
Horta maya, horta maya, Horta huwiye kale Hadday huwiye kale u tagaan waxa fiican bay ahaa leedahay.
gasheen, Daarood magan gasheen. Adaa iskale ku soco. Adaa iskale, ku soco.
Daar Cali soo fiyus ku goobanayo iyo libaaxyo bay waxay u bideen hiil, ma garata? Marka Daahir waxaa ku dhihi lahaa abti nimankaan hagoyn.
Markaa kabtamayso suga sheeg qabiilkaaga, horta qabiilkaaga barana marka hore qoladaasaan halde saa u fahnay ciddan baa hadlayso.
Qoraan Dhegeysanayo, ninka kula hadlaya waa ninkaasi laandheeraha ee Jaac Siyaade. Waxaa ku weydiinayaa nimankan iyaho waa niman jabay, waa niman jabay weeye, niman jabay weeye, waa niman hadday hadda Ireland soo wataan iyo hadday Somaliland soo wataanna waa nimanaa isbar naqaano oo is aragnay.
Hadal.
Waxa weeye marka horena annagaa wadnayoo Jaac Siyaad baa dhulka Dhulbaanta haystay iyo Harti, ayakii baana hadda dhulkoodii xoreystay oo Somaliland la sheegayana. Marka horeba annagaa qandaraas ku qaadanay oo meesha geynay, kabacdina annagaa ka cayrinay. Horta taas inaa aamintid baa fiican, ma garat? Awood Isaaq lahaa meeshan kumay imaan kumana joogin, ma garat? Marka dadkan aad lugoysay oo aad iskaga dheeldheelaysidoo marqaansan ayaka dhanba oo meelay u hadlayaan iyo meelay ka hadlayaan iyo Ireland baa nahay iyo bilow baa nahay. War meeshaan iyo Irir hadduu shaqeeyo fiqishinayo annaga difaaca nagula jiro nala joogo xabadda dheel.
Boqorka Irir Samaalaha lasoo qoro asxaabe.
Annagay nala joogaan oo cayr nala joogaan, nimanka ugu libaxsanaa nala joogaan oo xabadda nagula jiraan oo suldaankoodina nala joogaayo, dhib iyo dheef baa wada qaybsanaa. Marka wax irirlaan la yidhaahdo ma jiraane, waxaa samaysaan iyo wax irir la yidhaahdo ma jiraane. Faqashinni waa irir noqo lahaay oo aadi lahaay hadday kheyr ku og yihiine. Dadkana lugoynaysidoo isaga ciyaar ciyaaraysidoo waxa weeye ha lugoyn. Dadkaana waa dad wada dhashay, daarooda dhalasho dhabaa naga dhaxaysa, wareexaan waa nimadana wada dhalanay, waraac waa dhiiganagii. Markaa saaxa iyo ka xandhaala iyo lagaa qabsanayay iyo dacdheer iyo laga cayrinayay Habargidir, waxa xabadda ridayay oo dhan niman kablalaxay ahaayeen, ama New Bolis ha ahaadaan ama ha ahaadaan niman garanaysa majeerteenoo Cabdiweligaas ka soo diray bahalkii. Marka annagu Daarood baan nahay, dad la yaqaanaan nahay, abi isirla baan nahay, dad haddeertaan magac loo samaynayo ma nihin. Marka haddaa hadda magac samaysanaysaan oo irir noqonaysaan, dee hadda irirnimo wax kuma qaadi kardhaanoo waa isnaqaanaayo, dhulka Soomaaliya waa wada joognaa. Waxaad samaysaan maamulka Somalilandna daadir barida dhulka ugu dhufanaye, taas waa iska caddahay. Waxa weeye intii ugu dambeysay maantay waxay dhahayeen ammaan nabadgelyo hana la siiyo, sii baxayeenoo sii baabuurtooda sii jiidanayeen, qaraxyadii meesha la imaadeen.
Waxaad ku dartaa qarankii 30-ka sano jiray caawa Daahir Cali Sow magan u yahay. Ku dar.
Daahir Cali Sow, dadkan ma igu fasaxsanayaan?
Daahir Daahir anigu horta hooyaday baa saacada dhaandheeraa tahay.
Waa kuu fasaxayaa amiir.
Horta dhegeyso.
Horta waxaan sheegayaa ninka hadlaya waa Jaamac Siyaad.
Horta abtigay baa tahay.
Ilaa maanta idin hor istaagnaydeen nimanka
Nin abti horta kuma caayi karo anigu, dadka ku caayo miina abtigayaa tahay nin gabar saacada ay dhashay.
Fiiri, nin Jaamac Siyaad wey Jaamac Siyaadna waa ina Cambashe. Meydkii dhaawaca waa Jaamac Siyaad. Kaalaha la soo sawiray suugan waa suugii kaalihii Jaamac Siyaad.
Kaana
Xerada la garanaya xero Jaamac Siyaad wey.
Daahir horta abti horta xariif baa tahay, xariif dhalay horta kowda.
Marka ninkaa nin dhibanaa wey, faktama uga jawaabay nin Jaamac Siyaad asaga agteena ku dhintay annaga noo jiray. Marka nimankaa niman annaga leenahay weeye, dad kale aan ka sheekaysano.
Hadalka u daa Daahir ninka.
Maya, nin xariifa weeye Daahirku, ma ogtahay fiyuusku meesha ku jira u yaqaanaa. Waxaa Caliyow waa nin, ma ogtahay, waxa weeye nooc kala ah, waxa weeye wuu fahansan yahay meesha ku jira bahashu. Ninka waa nin xariifa. Abti qaraabo qaraabo, abti Xaaf Xaaf wuxuu yiri waa qaraabanaya, ma ogta, adiguna waa qaraabanaysaa.
Qaladka hal qalad bay isaan galeen Maxamed Cali iyo ninka ahdo Maxamed Deeqow.
Aniga idaa Daahiro.
Maya, hal mar qaladka sheegaya, qaladka reer Jecsaa galeen ku sheegaya. Reer Jecsaa qaladkay galeen waxay ahayd gabar iyo wiil waa isjeclaan jireen weligood. Nin biciidaahoo beeyada ka gurto dhulkaasoo xoogaa lacaga leh oo habar jeclaa ah ayaa gabadh guursaday. Dabeetana gabadhii markuu guursaday isqabeen muddo oo xoogaa lacagaysto, gabar kaloo habar awal intuu ka guursado gabadhiina furay. Hinaasihii halkaa ka dhashay waad aragteen Laascaano saamaynta ku yeelta. Marka Isaaqow, gabdhaha marka hore jacaylka ha ku beerina, haddaad jacayl ku beertaan ha furinina. Hadalka intaas oga baxaya.
Waxaan leeyahay, annaga waxaan leeyahay, dhegayso, dhegayso, anaga waxaan leeyahay wardaaradow, wardaaradow.
Adkaatay wallahi, tani way adkaatay, tani way adkaatay.